Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa ninkii xilguntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, aqalka iskuma taliso. Xilguntade oo ayaantaan inka maqnaa oo muddo dheer inka maqnaa, aad baan idiin salaamayaa. Waan kala baadnay, waan idin jeclahay. Maantay waxaan idiin wadaa war aad iyo aad muhiim u ahaan idiin wadaa. Sheertuna waa xaggiinna. Anuu sheerta saan inkaga codsanaya waa daala, mar dambe inka codsan maayo. Qofkii isgartana ha sheergareeyo, qof kalena qasab kuma aha. Waxaan idiin wadaa maantay war xasaasiya oo maaragtay ayaantaan oo dhan la isla dhex maraya baraha bulshada aan idiin wadaa. Ragga aan la hadlaayana waa dadkaan weligeyba la hadli jiray. Aad baan idiin salaamayaa. Sheer gareeye inta laygta ila jecel, intaan laygta ila jeclayn. Anigu aadaan idiin jecla soontin, wax badan ila joogi maayo, waqtigaa igu yar. Warka waxaan rabaa inaan idiin soo koobo oon si update idiin siiyo. Isdhaafiya bahalkan oo sheergareeya. Horta ayaantan waan kala maqnayn, muddo dheer aan kala maqnayn. Muddadii aan kala maqnaynna howlaan ku kala maqnayn maahane, si kale kumaana kala maqnayn. War waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Mar labaad waxaan rabaa inaan idiin sheego in la wadaaga maantay. Ayaantan waxaa baraha bulshada la isla wareegayaa warkii Xayir Maareeye uu sheegay oo maaragtay Hawiye lagu xagal daacinayey oo guddoomiye baarlamaana la siinayaa, shirka Baydhabo ka furmayey oo la leeyahay beelaha Diraadiya waxaa isla wada iyo Raxan Weyn oo Baydhabo ka furmayey oo Isniintan soo socota shirka inuu furmay aheyd oo sii fashiliyey Xayir Maareeye. War ii sheer garay bahalka. Hawiyow, ninku markuu wax idiin fashilayo, hadday arrintu sir aheyd Xayir Maareeye ma sheegeen. Hadday arrintu sir ahaan laheyd Xayir Maareeye idiinma soo gudbiyeen. Hawiyow, wuxuu idiin sheega arrin sira oo hagardaamaha hor laynla rabo idiin sheega. Maadaama arrinta idiin sheega idinka oo waa isjira, isjira Hawiyow, isjira. Hadduu idin yidhi isjira Hawiyow, micnaha Xayir Maareeye eed kuma le. Nimankaa Somaliland oo walaalaheena oo nala jooga Soomaaliyana eed kuma le. Niman waxa weeye Muqdisho markay joogaan, anigu waxaan aaminsana inay Hargeysa joogaan, lagamana xiga Muqdisho. Dadka Muqdishona waa dadkooda, nimanka beelaha waqooyi ka soo jeeda wey. Wuxuu idiin fashilay hadduu shirku sir ahaan lahaa oo nimanka Somaliland oo Xamar jooga ay cadowtinimo ka ahaan laheyd, wuu idiin qarin lahaa shirka Baydhabo ka dhacaya oo Isniinta soo socota oo Hawiye la rabo in guddoomiyaha baarlamaanka lagu siiyo, madaxweynahana la dhaafiyo, oo nimanka ciilqabayaasha ah oo jiran oo xanuunsan oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ka mid yahay ay hagardaamadii ay la rabeen Hawiye madaxweynaha inay dhaafiyaan oo guddoomiye baarlamaanna la siiyo. Shirkaas wuu dhici lahaa, Isniintuna furmi lahaa, laakiin wuu idiinsa fashiliyey. Talaan marka idin siinayaa maanta laba talo wey, labada talo maanta idiin wada. Talada koobaad, ii sheer garay bahalka. Talada koobaada waxay tahay, Hawiyow, ninkii Hawiyaa oo u mahada guddoomiye baarlamaan, Ilaahay tiradii unka badiyey, meeshaa sajuuddaa xabad uga dhufta. Waa talada koobaadaan siinaya. Ninkii Hawiyaa oo guddoomiye baarlamaan u mahada, halkaa sajuuddaa xabad uga dhufa, yuusan nololba ku imaan Muqdisho. Waa qodobka koobaadaan siinaya. Ninkii Hawiyaa oo u mahada guddoomiye baarlamaan oo yidhaa baarlamaan aan guddoomiye ka noqonaya, Ilaahay tiradii inka badiyo, qabiilku raba ha ka soo jeedo, halkaa sajuudda xabad uga dhufto. Waa qodobka talada koobaad idin siinayo. Talada labaad idin siinayaa waxay tahay, nimankaas beelaha waqooyiga oo walaalaheena wax badanay idiin fashiliyeen. Xayir Maaraya hadda ka hor wuxuu yidhi xafiisyada wasiirada waxaa laga rabaa gabar, gabdho kub leh oo Muqdisho ka soo shaqo taga. Gabdhaha kub kale marka halkay ka soo shaqo tagayeen Muqdisho? Yay u dhasheen? Waa Hawiye. Hawiye wax badanoo ninkaan idiin diga. Gabdho kublaha laga rabaa uu yidhi xafiisyada wasiirada, gabdho hubqaad leh. Hubqaad afka reer waqooyiga adinku ma taqaanine, hubqaadku muxuu yahay? Gabdho kublaha laga rabaa uu yidhi, oon eegano markay sii socdaan xaafadda gadaale iyo xaafadda horeba ka nuurayaa la rabaa uu yidhi. Ninkaas muddo dheer idiin diga. Micnaheedu waxay ahayd wasiirada shaqatagga oo Muqdisho jooga qaabka ay dadka ula dhaqmaan uu idin tusaayey. Maantana wuxuu idiin soo bandhigoo kale in Baydhabo shir ka furmaayo oo Hawiyow madaxweynihi laydin dhaafinayo oo la rabo in laydin siiyo guddoomiye baarlamaan oo ay isla wadaan beelaha Direed iyo Raxan Weyn. Laakiin nimankan Isaaqa oo Hargeysa degan maba yaqaanaan ayaku Dir. Halkaas shafkaa waxay ku garaacdaan annaku waxaana la yidhahda reer Sheekh Isxaaq. Runtaa idiin sheegayaa maanta, xaqiiqaan idiin sheegayaa maanta, nin ree Isaaqa ka maqli maysa diraan ah. Ma daacadaan la hadlayaa maanta. Marka nimankaas reer waqooyi oo jooga Muqdisho hadday wax idiin fashiliyeen oo idiin sheegeen, ha degdeginina, dadkana ha caayinina, babligana ha la soo wadaaginina oo ha dhihinina Xayir Maareeye, Xayir Maareeye, Xayir Maareeyaa yidhi. War waxbuu idiin fashiliye ninku. War shirkii Isniintan soo socota furmi lahaa oo guddoomiyaha baarlamaan maaragta lainka dhigi lahaa oo idiin fashiliye oo caadaqaatayaal Hawiyaah ay yeeli lahaayeen.
Oo halkaas shirka u aadi lahaayeen oo maxaa Cabdulaahiyo Farmaajo iyo waxaasoo dhan ay wataan soo socda. Ma share garaynaysiin maanta, waa yartiin intaad igu fiirsanaysiin. Rag badanaa i fiirsan jira markaanoo kale, waan ka caroonaya, markaasoo kale waa tegayaa. Calaa kulli xaal, bateriguna wuu dhacay. Calaa kulli xaal, anugu runtaada igu imaanaysaa, xil guntadaa la yidhaahdaa. Anugu fikirka ay dadku la wareegayaan baraha bulshada wareejinaya waa fakir ka duwanaan qabaa. Fikirkayguna waxa waaye ninkaas inuu wax idiin fashiliyey. Hadduu shirku sir yahana oo ay nimankaa reer waqooyi wax ka wataanna, shirka Isniinta dhacaya ma sii fashiliyaan Xayir Maareeye. Ka hor inkaga sii hor dhaca. Hadda ka horna wuxuu yidhi gabdho hubqaadlaa laga rabaa xafiisyada wasiirada. Xafiisyada wasiirada gabdho hubqaadla markay soo socdaanna naasaha hore iyo lugaha hoose ka nuurayaa la rabaa, iyo xaafadda gadaale markay sii jeedaanna oo meel walba naga qancinaysa. Muxuu tusaaluhu idin siinaya? Maxay ahayd? Gabdhaha Muqdisho kasoo shaqo tagaya inay wasiiradoo dhan maaragtay gabdho oo maaragtay ay fiirfiirsadaan oo asay rabaan ka yeelaan. Micnaheedu ma ahayn asagu micnaha inuu gabadhaas u baahan yahay. Waxyaalo badanoo idiin fashiliya ninkaas. Anigu waxaan qabaa ninkaas in la ammaano oo la bogaadiyo. Xayir Maareeye waxyaalo badanoo Muqdisho ka fashiliyaa. Anugu Xayir Maareeye waxaan dul istaagay oon aqaanaa dukaano ku lahaa Denmark oo intuu socodsiin waaye ka kacay. Markuu dukaankii ka kacana Muqdisho u shaqo tegay. Haddana waxaa laga yaabaa milyaneer inuu yahay. Dukaanuu Denmark ku lahaa aan aqaanaa aniga. Denmark dukaankaas waa ka kacay, wuu socodsiin waayey, wuu ka xirmay, kabacdina Muqdisho u shaqo tegay. Haddana waa milyaneer, wasiirre iyo wuxuu helaa xildhibaano aan dhicin maalin kasta. Waa idin jeclahay anigu, runtaan ila wadaagayaa, xaqiiqdaan ila wadaagayaa. Xilguntana runtaad ugu imaanaysaa. Cayaar uma soo galo, wejigaygana uma soo dhigo halkan. Waxaan soo dhigaa xaqiiqdaana soo gudbiyaa. Dadkan iska hurda oo iska jiifa oo sil raba laga yeelaayo, aan waxaan Israa bal hadalkaaga inuu wax ku taro, xataa wax un ka gaarsiiyo. Intii aqlilana waa iga qaadanaysaa, intaan aqli lahayn way mucaaradi doontaa oo caloosha u buuxdo oo maaragtay yes man, yes man ninka buuxsaday calooshiisa waa iga diidi doonaa warkayga. Anugu waa idin jeclahay, waqti dheerna ma haysto, shaqatagaan ahaa inaan intaas idiin sheegaan rabay. Qodobka labaad oo kugu darayaa wuxuu yahay dowladdii Soomaaliya oo la foolinayay baarlamaankeedii meelo badanoo ka soo dhammaaday. Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug waa ka soo dhammaaday. Wuxuu ku dhiman yahay Hirshabeelle iyo wuxuu ku dhiman yahay meeshaan Gado oo la socodsiin waayo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo u xiran Gado? Oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo u xiran oo qabiilkayga anigu dowladda inaan 2da sano dhammaystaan rabaa, qabiilkiisa kula ballamayaan Axmed Madoobe baarlamaan idiin soo dhisin, 2da sano inay ii dhammaataan rabaa ayaa dhiman. Soomaali marka waxaa la gudboonaan saaka rabaa inaan la wadaago. Haddii maxaa Cabdullaahi Farmaajo fillada uu ku fadhinaya 2da sano, qabiilkaygana xildhibaana loo soo dhisi maayo, madaxweyne Soomaaliyeedna waa u tartamayaa, kursigiina waa isaga fadhinayaa. Hadda Soomaali say ka yeeli leed ayadaa taqaanaa. Caqliga rag iga aqoon badanaa jooga, rag iga maskax badanaa jooga. Soomaali say ka yeeli leed ninkaas ay kaa yaqaanaan. Tala aniga keligay ii taalla maaha. Rumayow, baalka waa share garaysan weydeen. Anigu saakay warkaas muhiimkaa in la soo wadaagay. Share gareeya oo luuqyada isugu dira oo dadka maaragtay baraarujiya oo dadka iska hurda oo Hawiye oo sil raba laga yeelaya baraarujiya, kiciya. Waxaa weeye waxooda yaan la gafsiin. Anigu malihi dowladda.